Suldaanka TV, weligaa ha moogaan. Suldaanka TV waa mid ku caajis bixinayo. Suldaanka TV.
2013-ka, 2014-ka, wax sidaas oo kale markay ahayd ayaan waxaa samaystay Facebook. Facebook iyo waxaasna igu cusbaa wallaahi, awal mara aan samaysto oo aan isticmaalay ahayd. Waxaan gala beega walaashay oo walaashay aan ku darsaday. Kadib waxaan ku darsaday walaashay beegeeda, wax dadka ku jir dhan aan ku wada dardarsaday, mafahanteen? Waayo Facebook waan ku cusbaay, mana ka siinin. Alcumuum, markaa dadkii aan ku dardarsaday, mid oo inaadarkeyga ah ayaa isla markii aqbalay. Aniga markaa aqoon uma lihi. Yarkii aan meeshii aan kula sheekaysanay, uu iska sheegay, anuu isku sheegay. Meeshii asiga i fahmay, aniga ma fahmin, mafahanteen? Waayo anigoo yaraa laiga soo kaxiyay wadanka, familkeena aad uma aqaano. Intii la dhalatay mahayne iyo intii inaadaradkeyga mahayne, inaadaraad labaad xataa ma kasaay, waayo wadanka anigoo yaraa laiga soo kaxeeye. Marka wuu iska sheegay, wuxuu dhahay aabahay aqaana, usaa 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 usaa. Meeshaa isku baranay, meeshaa wada sheekaysanay. Wuxuu iga codsaday sawirkaygana u diro. Sawirkaygaan u diray, asagana sawirkiisa isoo diray. Yaa war yani yaa war nigu daalinin. Maalin habeenka labaad ayuu wuxuu dhahay, ka waran hadda dadka aa kaa doonto, waxaan ahay qof guurdoon ah, guuraan usoo jeeda camal. Anigana sheekada guurka dhan igama wadhadhacsanabo, waxaan u maleeyaa iska guurso inay tahay sheekada. Waxaan ku yidhi okay, waxba kama qabo, guurle martidu ahaa, okay, waxba kama qabo waay. Wuxuu yidhi haye, nambarka aabi siiyey. Nambarka aabaan ku taabtay, waan siiyey. Aabii dadkii oo la hadlay. Anigana waa ninkii igu horeeyo aan la sheekaysto ama guur iyo sheekadaas igu soo qaado, waayo waan yaraay saraaxa, mafahantiya? 13 jir, 14 jir, 15 jiraan ahay. Marka yaa war kugu daalinin abaayo, yarkii familkii oo la hadlay, dadkii oo la hadlay. Alcumuum aab wuxuu ku yiri haddaa issoo fahanteen waxba kama qabo camal. Wuxuu yiri haa, waa isoo fahanay, diyaaraan wahay inaan guursado, waxaan rabaa inaa gabadhiin isiisaan oo kale. Marka inaadarkayga waaye, shuruud iyo waxaas laguma xiranin. Waxaa la yiri khalaas, waa lagu yaqaanaa camal, ma fahanteen? Alcumuum wuu igu soo laabtay, wuxuu yiri khalaas aab waan la hadlay, arrinta waan soo dhameeyey, insha Allah mar dhow waa ismehersanayna camal. Hayaan ku yiri, waxba kama qabo. Ani walaashaan u sheegay, abaayo ninkaasaa safxadaada ku jiraan ku darsaday, yarkii hadda sheekada guri inuu marusaa camal. Naama waalan tahay, ninka ma taqaanaa, sawirkiisa ma aragtay, calaagal muddo la sheekeyso, yani canaanay igu bilowday, ma fahantee? Waxaan ku yiri wallaahi ma aqaani. Asiga wuxuu yiri reer filan filan ahay, hamshi wuxuu yiri inuu adeerkayga yahay, guroona dhahay, anna hayaa iska dhaca camal. Markaasay tiraa calaagal sawirkiisa arag. Waxaan ku yiri sawirkiisa soo nusoo isoo diray oo maxaa ka ogtay inuu jiis yahay? Yacni program kale oo iga dhaadhacsanayna ayay iga dhaadhicisay. Gabdhaha ila deganaa iyo asxaabtii waxaa uu nala degnaa waxay dhaheen haa, waa runta walaasha hadalkeeda, inuu jiis yahay, inuu curyaan yahay, maxaa ka ogtahay, iska wartan intaad yani guursanin, guur dhedhel maaha iyo filinkaasi ay bilaabeen. Waan fikir, waxaan iri walaa runtooda waa la hadla. Waxaan ku yiri in adeero sawirkaaga adigoo taagan isoo dir. Hayo igu dhahay, sawir nusoo isoo diray. Waxaan ku yiri in adeero, waxaan ku dhahay sawir adigoo taagan soo dir. Nusoo haddana soo diray. Waxaan ku yiri adeerta jiiska la sheegay ayaa tahay. Waan xahiye, waxaan yiri jiiska la sheegay ayaa tahay oo ordi mood guurkaa maro, macsalaama, kala baxay camal. Shalay anaa lambarka aabay ku siiyey, haddana anaa aaba la hadlay dhahay ninkaas marowo. Wala yaabay, wuxuu yiri wallaahi caruuraa tahay camal. Meeshuu xoogaa yacni hadalaa isla dhaafsanay, ilmaa tahay, maxaa waxaa ka hadlaysid, meel layska arko haddaad leedahay haddan kaa soo baxa. Aan marka Facebook aa igu cusub, wax kalena maba isticmaalo. Almuhim wuxuu yahay skebi ma leedahay? Skebiga markaas aad lagu daadsanaa. Waxaan ku yiri may, skebi ma lihi. Maxaa la dhahay skebi?
Markaas wuxuu yiri anaa hadda kuu sameynayo, ii sameeyey. Gabarna la degneeda laptop lahayd, gabadhiyaan ka furtay. Meeshii aan isku aragnay, maasha Allah, lixiis lixaad uu qabaa, wiil fiican maasha Allah ahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu cagajiid, inuu iga gagaabsado, mafahante. Aan waxaan ku yiri maxaa iskaa bedelane? Waxaan sameeyey ismooge caruurnimo iyo waxaa hayst awal maraa nin aan la sheekaysto, way fahante. Marka waan arkay inuu is cagajiidayo, aniga ixtiraam siinin, walaaltimaa iskala sheekaysanaya. Waxaa igu dhacday inuu hooyo dhimato, Allah u naxariisto. Mar wuu ka xumaaday, group family ahaa lagu soo dhigay in hooyadii ay dhimatay. Meeshuu iska soo wacay, telefoonka iga soo wacay, wuu ii tacsiiyey qiralaasiyo. Haddana aabaa iga xanuunsaday, hadda alxamdulilah buu fiican yahay. Wuu isoo wacay, wax miyaad u baahan tahay? Markaas waxaan ku dhahay haa wallaahi waxaan u baahanaa inaa lacag iisoo dirto haddaad awoodid. Meeshuu lacag igu soo diray, yani maasha Allah abaal buu ii galay, mafahantay, qiralaasiyo. Aniga khalaas maskaxda waxaan ka dhaadhiciyay inuu ninka i jecel yahay, asagana waxaas wuxuu u sameynaya walaaltinimo. Anigana saraaxa waan jeclaaday, qalbigeygaan siiyey, nafsadiyaan siiyey. Oo waxaan sir waa in adeerkaaga shalay adigaa xumeeyey, doqonnimo yani ku qaaday, hadda isku day inaad soo ceshatid camal. Markaa isku day inaad yani soo ceshto ama aan la sheekaysto, wuu iga dheeraanayaa. Alcumuum yaa markuu ku daalin, gabar familigooga bartay, gabadheedna way isfahmi waayeen, way kala boodeen. Uu ii sheegay, wuxuu yiri walaalay, markii aan hadalaadkaas ay ku tiri waan kaa xanaaqay, oo haddana waxaan bartay gabar familiga, gabadhaasna inaysan xumaynin, man rabo inaa xumeeyo, macalish camal raalli noqo. Waxaan ku yiri okay, dhib ma lahaan. Muddo kadib gabadhii isoo fahmi waayeen, uu isoo laabtay, wuxuu yiri gabadhi waa isfahmi weyne, gabarna haddaa cilaaqadayna cusbeyno. Aniga waaba xanaaqay oo kibraaba isgeli, waxaan dhahay may may may, khalaas, ana cilaaqad kalaan leeyahay. Waxaana taagnaa awalka hore yaarada dollar kusoo laaban lahay, kibirkeedana meesha ku bilaaba. Waxaan yiri may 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 may, kuma raba camal. Alcumuum wuxuu yiri khalaas, sidee saas ay tahay walaaltinimada hanaga dhexeyso. Waxaan ku yiri okay, waxba kama qabo. Waa wada sheekeysanaynay walaaltinimo, isla qoslaynay, waa isla kaftamaynaa, bas walaaltinimo leh qadkaasaan iska xirinaa, waayo laba wadanaa kala joognaa. Muddo muddayaan ku dhihinay, maantadaas ayuu ila soo hadlay, asagoo muddo iga maqnaa ayuu wuxuu igu yiri may aabbo markuu fiicnaaday ayaa aabbo uu sheegay. Waxaan iri aabbo wiilkaas kula soo hadli jiray anigaa xumay maahayna, asaga maasha Allah wanaag buu ii galay, saasoo yeelay, hooy markay dhimato iisoo taxsiiyey, adig markaa xanuunsa lacago iisoo diray, aabbo wallahi waa nin fiican, anigaa ku dheelay ii zakida. Wuxuu yiri okay, wacaan la hadle. Anigaa wacay, waa la hadlay, waxaan ku yiri aabbo wuu fiican yahay, hoosalaan. Aabbiyo la hadlay, aabbo marka meeshaas soo la kaftamay oo yiri wax la siistay ma istaahishid, shalay gabraad iga soo danta markaa ku siiyane yani wejigaa badashaa camal. Markaas waxaa ku yiri aabo saasaa dhihin, agtiisaan ka aabo ka yani ka ag hadlay oo ku yiri aabo saasaa dhihin, maasha Allah wanaag buu ii galay, mana xumo, qaladkana anagaa iskale. Wuxuu meesha iskula kaftameen, asagana hadal kaftan buu yiri. Hadalku waan dheeraysaa filaayo. Haddaas wuxuu taagan yahay cilaaqada guurkeena aan soo celino, inkasta aniga qaladka aan bilaabay, asagana oo ka xanaaqay oosan i dareemin, yani ciyaalnimo iyo jaahilnimo i hayso, asagana qaladka ila waday. Calaa kulli xaal hadda wuxuu taagan yahay cilaaqadeena aan soo celino. Ka labaad cilaaqadeena aan soo celino, okay waan dhihi lahaa, bas waxaan ku diidanahay taqaanaa, intuu aaba la hadlin ka hor xiriir oo jecel ah musan naga dhexeynin, walaaltinimo le naga dhexeysay. Asigoo xiriir jecel siinin ama xiriir jecel i dareen siinin, sidee aan ugu laabtaa oo aan ugu ogolaadaa inaan isguursano? Aan waxaan ku yiri walaalo i dhegeystaan ere, hadalkaaga waxaan ka dareensanahay inaad yacni canaanta aabo ku canaantay iyo hadaladka aabo ku dhahay inaad ka xumaatay oo bas ay kaa dhadhacsan tahay iska guursa gabadhahan. Anigana uma baahni saas. Shalay markaan ku barna waan yaraa, bas hadda waan caqliyeystay, waayo 4 sanaan kusoo wareegtaan ere, ma fahante? Dad kheyrkaaga aan bartay, shukaaska micnihiisaa fahmay. Bas shalay markaan ku baranayay nin Adiga igu horeeyey, ma fahante? Marka waxaan iri, naadero, inuu la isku dhelo waa laga fiican yahay. Isagana wuxuu taagan yahay maya, khalaas, adeeraan hadlayaa, isguursanaynaa, waxaas iska ilow. Dab waxaan ku yiri, kiifaan isku guursanaa? Bishii hal mar ay soo salaantaa ama labada bilood hal mar ay soo salaantaa, seetaan fiican tahay, kaftan caadi ah, jeceelkaa ma arko, wada sheekeysi kaama arko. Yacni wejigee aan kugu guursadaa? Ficlan wejigee aan ku guursadaa? Shalay aniga yacni yaraan iyo caqli xumo ii geysay inaan lambarka aabba degdeg aan ku siiyo, haddana inaan ku degdego aan iraahdo jiis miyaa tahay wasakida. Anigana qof yacni bac lagu xiraan ahay oo la buufiyo, la dhahay ninkaa mataqaanad ama jiis yahay, ma fahantay? Marka wallahi ma aqaano. Asigan hadda wuxuu taagan yahay isguursano, anigana jecelna kuma haysto, anigana nafsadeeda way ka maarantay, waayo markaan jeclaay oo nafsadeeda aan ka raadhiciyay inuu fiican yahay oo aan isdhahay soo dhaweyso, wuxuu iga horkeena cilaaqad kalaan leeyahay, gabar kalaa la socdaa. Aniga waan ka qalbi jabay. Waxaan isku dayay inaan iloobo oo qof kale khayrkiisaan bartee. Asagana hadda wuxuu taagan yahay aa isguursano, aa isguursano. Intuunasan dhihine weji kumaanasan haysanin. Halkaas maruu lacag iisoo dir mahayn oo walaaltinimo ahaan igu soo diray. Lacagtana ma aha qofka jecel inuu kugu soo diri karo, walaaltinimo waxaa la isku siiyaa. Sax miyaa mise waa qaldanahay? Dabcan waxaan ku yidhi jecel aan kaa arko, wada sheekaysi aan kaa arko. Asagana waxaas diyaaro maaha. Wallaahi ma aqaano. Marka maku saxanahay inaan eriyo oo aan dhaho walaalow jecelkaaga uma baahni, guurkaagana uma baahni, mise asiga iga saxan oo anigaa asiga dulminooyo oo anigaa qaldan? Aniga bidaayada hore waa qaldanaay oo caqli xumo ii geystaan taaganahay iyo nin aan la sheekaysta asiga kuwa igu ahay, bas haddadaas asigaa qaldan, waayo xiriir nagama dhexeeyo, shukaasi nagama dhexeeyo, wada sheekaysi nagama dhexeeyo. Wejigoo igu aroosaa cashan aabahey canaantay oo iraaday yacni qof yacni gabar la siista ma tihid. Wallaahi aniga ilaa hadda sheekaysi ma fahansani, wallahi ilaa hadda sheekaysi ma fahansani. Walaalkayga iga weyn haddaan u sheegan, wuxuu igu yiri waxaan kula talinaya iska daa camal, waayo shalay kusoo doontay, doonashada iyo familkii muusan qadarinin, ma fahantee? Marka abaayo, waxaan rajeyn lahaa insha Allah inaad ra'yigiina ay soo aad isiisaan. Hadalkan oo nagu soo badiyey, insha Allahne waad ku mahadsantihiin. Kheyr Allahna siiyo.